Deeqdani lacageed ee guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle maanta ay u qaybiyeen ilaa iyo 500 oo qoys oo danyar ah oo ku kala nool xaafadaha Buundaweyn iyo Xaawotaako ee degmada tan Beledweyne ayaa qayb ka ah 50,000 ee dollar ee ay iska soo ururiyeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka, taasi oo loogu talagalay in bisha barakeysan ee Ramadaana lagu caawiyo qoysaska ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaana qofkiiba la siiyey lacag dhan $50 si ay afur uga dhigtaan bisha barakeysan ee Ramadaan, sida warbaahinta ay u sheegeen Xiiray oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle Nuur Cumar oo faahfaahin ka bixiya wadarta guud ee tirada lacagta ka soo gaartay golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka iyo tirada qoysaska la siiyey shalay iyo maanta intaba.
Shaqadii aan maalmahanba wadnay ee ahayd xaafadaha magaalada Beledweyne inaan u qaybino lacagtii senatarada ay keeneen ee 50,000 ahayd. Shalay waxaan bixinnay Howlwadaag iyo Kooshin, maantana waxaan bixinnay Xaawataako iyo Buundaweyn. Xaafaddiiba waxay leedahay 250 ma aragtaayey qoys. Marka labadii xaafadoodba waa 500. Shalay 500 aan bixinnay, maantana 500 baan bixinnay. Allah mahaddaas iskale. Nimankii jeebkooda ka soo bixiyeyna ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, beddel khayr qaba Allaha siiyo, kuwa qaatayna ma aragtay caafimaad iyo cimriga ku cuna. Tirada lacagtuna ay senatarada noo keeneen shalayna waan sheegnay, waxaa weeye $50,000. Sidaasaan lacagtaas ku bixinnay, waana mahadsantihiin. Calaa qoys waxaan siinay $50, 1000 qoys oo min $50, sidaas waxay ku noqonaysaa 50,000 oo ma aragtaaye $50,000 ay ku noqonaysaa.
Meeshaan ku siinay xaafaddii labadii xaafadood oo ka dambeysay degmada Beledweyne. Shalay waxaan siinay xaafadda Howlwadaag iyo xaafadda Kooshin, bergana waxaan siinay xaafadda Xaawataako iyo xaafadda Buundaweyn. Lacagta ay soo direen aqalka sare ee macnaha iyo qaranka Soomaaliyeed muxuu ahay maantay macnaha noogu eg tahay, intaasay ku dhammaatay lacagta 50-ka aheyd. Saasaan u qaybinay, 1000 qofoodaan u qaybinay, maantayna nooga eg tahay. Ayagana waa mahadsan yihiin mas-uuliyiintii dalka waaye. Kuwa dad kale mas-uuliyiinta oo ayaga la midna saan oo kale laga rabaa inay dadkooda soo xusuustaan, muxuu ahay dhibaataysan oo biyuhu halakeeyeen, inay saan oo kale soo xusuustaan la rabaa. Waa u mahad celinaynaa, waa kuwii soo dhiibay iyo muxuu ahay iyo aqalka saraba waa u mahad celinaa dhammaan, waa mahad celinayna ayagoo mushaarkooda ka soo jaray oo u baahan macnaha ayay macnaha yireen waxaana ka daran walaalihiin biyuhu halakeeyeen, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.